Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wabacd. Aniga oo magacaygu yahay Mustafe Xasan Nuur, Mustafe Khaliiji, halkan waxaan kusoo gudbin doonaa jiifto la magac jiifto dardaaran dumara, soona baxday 2012-kii. Jiiftadaasoo dumarka kula dardaarmaysa siday qofta dumar ay ula dhaqmayso xaajigeeda, siday ula dhaqmayso, maxaan dhahdaa, caruurteeda, siday ula dhaqmayso, maxaan dhahdaa, ninkeeda, reerkooda, iyo dumarku marka laftooda la guursado siyaabaha ay u kala baxaan ayay ka hadlaysaa. Marka waa tan. Gallada eebba weeyo, geeraarka maansadu waa sahay guweyno, ninba geestu doono ka daraa gabaankee. Gobaadee araartani waa dawgii gacalnimo, gudbiyo galbiyo andhaafe. Inta guudka fidhatiyo idil gabadh haweene goortaa la gaatay guurkeeda u dhaco, saddexba midugeli lagu garan hadoona. Inay tahay mid gaar oo xaajigun gargaarto, gasiinka iyo subagiyo xeedhyaha gingiman iyo ilamaa guniya baar, baahidii gufayso, gacal iyo xigaal iyo misna aan cid kale garan. Inay tahay mid gacalka iyo xigaalka u gargaarto, guud ahaanba reerku gala xaajigeedani, walow gaban yaruu yahay, gacantiisa midigoo tolkuu garaaddeer iyo geenye khayrey warkiisii ku gawiidhi, misna gacalaheedii ixtiraam u gelinoo ama gocashareenka iyo galayo iska badiso, garyaqaan hadduu yahay ama geedka tegi jiray gudhay aragtidiisii. Inay tahay mid goba oo kala geynin saygiyo golahay la joogtiyo maandha gacalaheedaba. Kala geyntu waa lore, gacalo iska ogow, gadaaltan ka sheegiyo taa gobtaa iska ogow. Farxaduna guweeyo waa geeda baxay oo midabka greenka ah, guulla uu ku lalay iyo ramad geel intuu dhalay gaawuhuu culay yaabidka ah gees mare hagaagixin waanada. Hadduu ruux guhaadiyo tabanayo geydoo cadho uun la gaamuro, dadkuuma galaanoo waa laga gubtaa abid meel hadduu gudbaayee, guruubkaa iska ogow. Geesta kale dhakhaatiir cilmi gaadhay baa yidhi: goorta qosol garaacdee daacadu la gariirtada, dheecaan gudbaaya ay lamaa guniyo baar jidhka gaasabixiyuu dabadeed gilgilashiya caafimaad la goosha. Haddii aad gafuurka iyo ganafkaaga dadabto cadho gobolka taagtana, gadaal buu ayaa fallaadhaha gudbaayo dabadeed gabow iyo fahankoo gabaabsiya, ilmaa nuur ka guuriya cudurrada gantaala ayuu kugu ganaya. Inkastoo gabdhaha yaga geyigeenna Soomaal ay gaari wadayeen, caalamkuna garwaaqsaday, misna faraskuclayntiiyo garmaamada ha badiya jeedalkiisa gaarkaa hoosta looga geliya. Geeya walaalay, gaarnimadu iyo lumin. Markaad guriga joogtay howlahaaga aad geli, diriis gaara xiro oo shaqaduuna gooni ah. Markay fiidka gaadhiyo goortu xaajiga iyo gacala yimaadana, dharka kii gareer sare iyo ganyan muuqucan gob adkaa dhiga iyo goobada iyo bar soo xidho. Marka kii guduud lee dhaayaha ganaaxayn baa lasoo gataayoo la sugaa gidaarkee, gabadh ilaaha moogaan. Midha guurku waa ubad guud ahaanba aadmiga lagu goolibaadhee, gaban iyo haddii aad geesh ciyaala leedahay gacalay u roono. Goortay dhaxantu joogtay gilgilaysa waxyaha, haddii aan godaaday funaanado gabood iyo mara giigsan loo xidhin oo fureennu galo ama qaaxa googoyn ama waa geedka go-ano, waa dood garow lehe, ubadkaa hagaasiri. Gabadhjeena ha joogtay adigaan godgelin oo garaadkaagu taam yahay, maxastaada gaajiyo goomanadu iyo helin garbaha iyo madaxoo dhididkii iskaadheen ha u maydhin goortaas. Markaad galaysa saxankee gabanada u maydhana, godadkay dabayluhu kaaga soo galayaan iska awdgobaadi. Gabdhoole haweeney naxariistu waa guul, waa godan barwaaqo ah, waa doon gantaaloo waxa ay ku geysaa gooyihii fardowsiye gurigii rasuulkee. Isgaarsiiya shicirkoo idil yaan la gees maray.